Ku darsanay anigu.
Maya, anaa ku xigaan u malaynayaa de uu idin soo wada maray mikrofoonka baan u malaynayaa.
Ku soco.
Mise ninka Caabi baan war caabinimo odayga caabiye in maxaafidka ahaan jiray baa Kulmiye.
Waa ninkii muxaafidka ay Kulmiye.
Walle war Caabi uma adigiiba Caabi handren waan gartay wuu isnabay isagii ma
Asbaray, bal waxaad dul banaar waxaad dul istaagtaa Jaranka ciidanku maanta qodobkan uu kusoo daray mucaaradka Soomaaliya iyo jaranka ciidanka maxaa iskaga xidhan?
Maya.
Markuu leeyahay lacagta beesha caalamku ay siiso Soomaaliya waxaa lagu caburiyaa oo lagu cagjugleeyaa mucaaradka Soomaaliya.
Maya.
Arrintan Soomaaliya xagee bay maanta ciidankani ka soo gashay? Halka qudhis lug buu ku jiraa, dee boonti buu taabtay.
Maya, dee waxa weeye ninkani dee waa isku xiis, waa iska hadalkana ma yaqaano, caqlina ma hayo. Waxa weeye waxa dee ag joogaana wax caqli hayaa kuma jiraan, sababtoo ah dee imanka yacni dhibaato isagu mucaaradku isleey duqeeyo mucaaradka waxyeelo yaan la dooranin oo haddii la kula campaign waa kind of campaign weeye imanka siduu hadlayaa isagu suu isleeyi, laakiin dee damageka uu gaadhsiinayo Somaliland baa ka daran ereyadiisa uu isticmaalayo, habku u hadlayo, fulaynimada ah ee dee doqonnimada ah ee siyaasadda ka maran ee dee dhaqan xumada ah yacni waa uu ninkii dembiile ahaabaa dadkii soo hortaagan oo weliba cid eedaynaya oo wax ka hadlaya. Waxa la yaab leh maxaabiistii xidhnayd ee aan weli ilaa hadda laga hadal ee ay dhibaatadu haysato ee faamiliyadoodii halkan ay taagtaagan yihiin aan u tegi karin. Yani ayuu weli ku diganaya, wax kale ka sheekaynayaaba. Haa, sumcad xumo weyn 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 ayuu haddii Alla ku run yahay u geysanayaa Somaliland guud ahaan iyo ciidanka gaar ahaan. Xataa iminka wuu niyad jebinayaa ciidanka, dismoral buu ka dhigayaa hadallada uu isticmaalayo ee doqonnimada ah. Waxa weeye horta marka ugu horeysa dee China iyo muxuu ahaye inaga waxbayna gama gelin oo dee Somaliland interest uma hayso China sinaba. Sababtoo ah de China maba ogolo waddan doonaya inuu goosto marka ugu horeysa, oo siyaasiyiinta Somaliland oo dhan ama kuwa ururada ha noqoto ama kuwa xisbiyada ha noqoto xiise uma qabaan China, oo dee sababtoo way ogyihiinba waxa horyaallo oo China maba ogola in dowlad doonaysa inay ka goosato dal kale oo ay ka tagto. Taa waynu ognahay, waa wax qof waliba garan karo. Midda labaad, dee qofku markuu fulayahay buu balaayo ka sheekeeyaa oo khayraad unba ayuu dee uu ku hadlaa waxaan la garanayn. Wuxuu muujiyey fulinimo badan oo ciidankii buu ceebaynayaa, wixii lagu yaqaanay ciidankuu ceebaynayaa. Yacni meelka dhac weyn weeye hadalkiisu oo dhinac kasta waa gef, laakiin ma garanayo siduu dee meesha uu usii nool yahay oo usii joogo. Dee uu anugu malaa waxaan siini wuxuu isleeyahay dee qoladan wadani buu ogaaday inay meesha qabsanayaanoo wuxuun buu isleeyahay nimankaasi yaanay qabsanin, wuxuun samee, ila waa ku xidhayaanoo waa kula xisaabtamayaanoo ciidankii mee siduu u jabay, arrimo badan baa la isweydiinayaa dee, ma garat? Marka dee waxaan u malaynayaa dee maantuunba halkii ugu darrayd uu qabtay odayga. Dee awal waynu ku ogeyn dee hadalka inaanu aqoone, maanta halkii ugu darrayd baa uu dee sii taabtayoo waxaan ku yidhi waa kala guur. Wax alle wixii lagu tuhunsanaa oo dhan waa caddeeyey, ciidanka inuu soo saaray, in haddii Alla ku run yahay nimankaa loogu talagalay la qaqabtay, in la qabqabto oo haddii Alla ku run waaba tan Gooja Cadde iyagu uu ka soo saaray uu sheegayo. Wax kasta. Midda kale dee isagu yaa u dirtay arrimahan? Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo arrimaha noocaasa ku shaqa leh. Haddii laga tegi waayo arrimahan dowladahan uu eedaynayo, dee wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ku shaqa leh. Dee cid wax odhanayso waa wax la yaab leh inuu nin haddii Alla ku run yahay jenaraal oo ciidan haysta dee cambaign ay ka gasho meelka dhac aanu dareemahayn xitaa inuu dee muxuu ahayey Somaliland meel kaga dhacayo. Xataa ma dareensana inuu meel kaga dhacayo Somaliland, waayo waa caqligiisa. Waar waxay naga daa sawirkiisa inaad Waar waan u malaynayaa Caabi iyo gurbada kale de iyaguna.
Ciwaanka yar uu leeyahay China iyo Ruushku ayuu saldhig military siinayaa wadani unbaa soo dhigi lahaa, bal intaa yar ee halkaa ku qoray.
Wuu iska hadlayaa, wuu iska hadlayaa. Inuu waxaa aada uga jawaabay ninkii odayga ahaa ee afhayeenka xisbiga ayaa si wanaagsan u hadlay oo dee isaga laftiisu kala degay muxuu ahaay daaqad si wanaagsan. Haddii dee ninka aad haysa warkiisa isaga laftiisa ku xiji, ninkaasu nin cajiib uu si wanaagsan buu u dhigay oo akhlaaq lagu hadlay, isaga oo haddii alla kuu roon yahay aan waxba ka tegin. Waa nimankaasaan u banaynaya, ku socda.
Inaad horta waa iga su'aale, ninka Nuux Baasta la yidhaahdaa ciidamada Soomaaliya ee hore imisada buu ku biiray, dugsigiisu ka soo baxay talow?
Taariikhdaas waxaa loo baahan yahay dad hayada inay imaadaan, ama waxaadna siin doontaan waqti si aan taariikhda u keenno.
Dee arkiifyadiisa iyo bagraafkiisa qof ayaynu raadin doonaa hadda hadduu nool yahay.
Aad iyo aad.
Dee inaga daaye.
Inaad rabto qofku waa jicib, wallaahi bilaahi tallaahi waa jicib caadiyaba. Ninkaa lagu leeyahay waa janan ciidan, waa jicib caadiya.
Asbaroyo, may maqlaysaa inaadeer?
Horta saddexda ciidan qaran siyaasadda iyo xisbiyada iyo arrimaha inay ka hadlaan ama dhex galaan waa ka mamnuuc.
Ilaahay xamdiye, waa ninkaan waa ninkan Waa ninkan aad ka hadlaysaan niyow, qol halkan uu kula ciyaaraya dhifiq giim niyow, waxaan aad bunbuuninaysaa niyow. Boorday qolka dhifiq soo eega, giim buu la ciyaaraya dhifiqe. Dee nuuxu taani.
Dee waxaa maqaaxidii baad naga xidhasahay, waa maxay maqaaxidii baad keenaysaa?
Ka daadoodiyo oo furan waxay yidhahdeen Farba bax.
Naga daa, naga daa, naga daa dee waxaas inaada.
Dee maxaanu kaa daynaa annagu? Run baanu kuu sheegayna, ma been baad nagu ogeyn?
Inaa gim ciyaar.
Waraadhe Caabi, Caabi miyuu jooga? War Caabi walaal ma joogtaa? Ninkii Caabi aan garanaya hadduu yahay dee. War yaa Caabi.
Waa ninkan burcuu joogaay, wax badan buu kaga baray, ma iska daysa.
Yaa.
Ma hadli kara ninkan
Caabi.
Caabi hadda waxaan sheegayaa ninkii dee waxaan sheegayaa waa meeshii magac lahayd ee uu joogo xisbiga xisbiga.
Ninkan
Caabi maya, Caabi dhowr nin weeye, dhowr nin weeye. Ninkani waa magaranaysaa nin magaranaysaay Kulmiye, xisbiga Kulmiye taageersan, welibana wada waa qolada qunya socodka ah, waa qolada qunya socodka ah ee Somaliland tulaalaha kale ee doonaya in dalkan magaranaysa xisbiga Kulmiye laftigiisa laga qabto doonaya. Aan welina magaranaysaa kasoo
War Caabi xisbiga Kulmiyu haynaad anaa garanay dee, annaga in badan wada doodayne.
Maya, Caabigan malaa dee koley anigu Caabi waan doonaa.
Waa isagii walle. Caabi 100 waa isagii walle.
Waa isagii weeye, koofiyadii un iska bixiye weeye inaadeer, waa isagii.
Waa sawirkuna waa isagii wada, waa ninkii odayga ahaaye annaga
Hadal hadal hadal.
Dee muxuu ku hadlaa?
Adigu
Wuxuu ku hadlaan jirin be, muxuu ku hadlaa? Dee wuxuu ku hadlaan jirin be.
Mee wuu yaabay, wuu yaabay.
Maya, wadan saaranaya inaad waan hadli lahaaye.
Waarya Caabi, soo adigii baa inaade.
Ha, waa laftiisii weeye, waa laftiisii.
Waaryaa
Arrinta Murka ka soo bax bal.
Sooma wanaagsanid? Wariya xaaji, sooma wanaagsanid?
Inaadan waa wanaagsanay, Ilaahay galadii nimco.
Alle mahadii weeye, aniguna xaggayga aad baan u wacanahaye. Bal aan idiin soo jeesta, hawl yar baan ku jira.
Hayi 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 hayi.
Wareen bed macaashow.
Maxaa inaada sii daa.
Bed macaanistow, dee alla yarxama raaximiina, waad garanaysaa, alla naxariistii jannaha ka waraabiye ninkii la odhan jiray Cismaan Maxamed Cismaan Xood.
Aad iyo aad.
Cismaan Xood baa wuxuu wadan jiray xaajiyad yaroo ee logasa.
Haye.
De waxaan kuri markuu hadlayana afkiisa sidaas uma loo eegi jiray, Allah u naxariistee.
Allah raxmaan raxiim, waan gartay.
Cismaan baa maalintii dambe ay ku yara kacday dacartii oo yara cadhooday.
Waan gartay.
Ciidankii iyo jabhaddiina raggii aad u dhisi jiray buu ahaa berigii dambe.
Waan gartay.
Wallahi inaan faraha ka qaadi mid ha kala yaacdee maalintii dambe.
Walaa aan sii dayni buli.
Ya.
Waa hadal wanaagsan, haye.
Wallahi inaan faraha ka qaadi mid ha kala yaacdee inaan sii dayn.
Dee gacan wanaagsan buu ku hayay, soo maha?
Gacan wanaagsan buu ku hayay.
Aad iyo aad.
Gawdhe.
Waan gartay.
Waa Cismaan Maxamed Uste.
Allah raxmaan raxiim.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Aad iyo aad.
Iminka dee ninkani Janan ciidan buu hayoo ceebtoo dhan asagaa dhigay oo asagaa sii kala daayay oo asagaa faraha ka qaaday oo ma garanaysaa?
Si fiican.
Waa ruux dee asagay fadhidaa iyo madaxweynihiisa.
Inaad rayaal welibana waxaan iga daba geynayaa intiina badan waxaa laga yaabaa inaad la socotaan, qaar badan ay og yihiin arrimo jira oo maalmihii ugu dambeeyey laga hadlayey oo aan baraha bulshada weliba si fiican loo soo gelin. Waxaa la siin doonaa talada ugu sarreysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta 18-ka May. Waxaana lagu abaalmarin doonaa magaranaysaay guruubo iyo kooxo uu ka mid yahay Nuux Taanigaasi, isagoo loo bedeli doono Admiral Marshal oo ah madaxa ugu sarreeya ciidan. I don't think so ina Soomaaliya ay bixisay, ma malan mid baa ahaa baan malanaya. Waxaa ahaa kii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ayaa madhibaanka ahaa baan malanaya inuu jagadaa gaaray.
Maya, maya, mu ahayn inaade Soomaali may gaarin. Dee ciidanka taya waxaa lagu xisaabtamaa tirada ciidanka adduunka, dee Chinahoo kale iyo Ruushka iyo dowladaha waaweyn baa.
Waa run, waa run.
Hadda jagada hadda title-kan waa laga bedelayaa. Dabcan waxaana la siinayaa title ka sarreeya title-kan. Idinkaa soo sheegi doonaan, laakiin title ka sarreeya waa title-kaas markay noqoto. Dabcan waxaan ugu sarreeyaa
Dee waa full general.
Waa full general, haa. Marka waxay noqon shan xidig, waa five star soo hadee.
Imika waa brigadier general weeye, dee waa sareeye gaas.
Waa sareegaas, hadda waa full general baa marka la siinayaa. Dabcan ma dabcan Marshaal ma noqon karne, waxa weeye waa in ciidanku tirada badan tahay.
Marka full general buu noqonayaa. Ciidankeenu ma badna.
Tirada ma gaadhsid, exactly. Waa inay gaadhaan at least million ay ciidanku gaadhayaan, waa sidaas.
Ha, waa sidaa.
Waxaan doonayaa hadda in marka maalin dhow la siin doono isaga iyo kooxo uu magarasa ka mid yahay loo buuxin jagooyinka la siin doono. Laakiin halay muxuu haystay madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya?
Dadkeenu baa darajo iska doonaya, innaga korneyl baa inagu filan. Ciidankeenu wuu yariyey, nin korneyla iyo korneylo ku xigxiga unbaa inagu filan oo waa waali.
Waxaan ku weydiinayaa Asburay, waxaan ku weydiinayaa muxuu haystay madaxweyne ku-xigeenkii Siyaad Barre?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxweyne ku-xigeenku waa full general buu ahaa, sareeye guud baa la yidhaha af Soomaaliga.
Hadda kalimaanu sarreeye guud ahayn.
Sareeyo guud baa la siinaya, sareeyo guud baa la siinaya.
Ma waa sareeye gaas.
Sarreegaas.
Waa sarreeye gaase.
Marka kuwa tviyada magaciisa isticmaalaa si qaldan bay markaa u yidhahdaa marka miya?
Ma waa sareeye gaas weeye. Siyaad Barre sareeye, Siyaad Barre horta yaro dhegeyso. Siyaad Barre ayaa sareeye gaas ahaa. Waxaa sareeye gaas ahaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Intaas labadaa nin baa sareeye gaas ahaa ciidamadeenii Soomaaliya marka laga hadlayo. Waxaana sareeye guud ahaa, haddii la ku royahay, Cali Samatar baa sareeye guud ahaa marka darajada ciidanka laga hadlayo. Laakiin waxa jira
Darajo sarreeye.
Major generaallo badan oo dee generaal ahaayoo dee sareeye guuta wada ahaa oo badan baa jira.
Marka meeqa xidigood buu qaadanayaa?
Daniyow, inagu xidigaha Maraykanka inagu ma nihin, moogtay. Maraykanka afar xidigood iyo saddex xidigood iyo generaaladooda ay yihiin, laakiin inaga waxa weeye waa gaashaan, bahalkan gaashaanka la yidhaha maarta. Sareeye gaas waa laba gaashaan. Waa laba gaashaan sareeye gaas, ma garata?
Waan gartay.
Halka korneylku uu ka yahay eeg, waa
Asbarayow, daba dhaqa muxuu noqonayaa isagu? Ma sareeye guutaa?
Ma waa sareeye gaas, isaga laftiisa laba gaashaan baa la siiyay.
Waa isku darasha isaga dee nuuc ba.
Haa, midna waa militariga, midna waa garanaysaa. Marka waxaa soconaya.
Waa ninkan baa watee soco.
Waar marka iminka matalan korneylada soo maad arag? Korneyladu mid waa gaashaanle, gaashaanle waa hal gaashaan oo keliyuu leeyahay.
Waan gartay.
Waxba ma raacsana.
Waan gartay.
Gaashaanle dhexe haddaad maqasho, hal xidig iyo gaashaan buu leeyahay.
Waan gartay.
Gaashaanle sare haddaad maqasho, waa laba xidigood iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo gaashaankii, waa laba xidigood iyo gaashaankii.
Waan gartay.
Haddii xidig kale ugu darsanto, waa laba gaashaan. Maya, istakfurullah, waa jaran.
Waa jaran buuxa.
Ma jaran buuxa maaha, waa dee jaran, major general weeye waxa la yidhaha.
Haye, waa ma jira.